Ilaahow sanadkan cusub ee Islaamka Ilaahow kheyrkiisana waafaji. Qof walboo Muslim ahna Ilaahow meeshuu ka ooman yahay ka waraabi. Kii uu ku baraari lahay oo ku barwaaqaysan lahayna Ilaahow ka dhig yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalayga qaaliga meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Maryama, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaanna waa Dacwo and Iskaashi Family. Say ii tiim fiicantihiin, xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anagana waa idin ladannahay. Waxaan rajeynayaa qof walbo idinkeedii kamid ah inuu caafimaad qabo. Maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay routine. Routine ayaa idin soo duuba maanta, asxaab. Routine, inta routine-ka jecel meesha ayaa la idinka waynin. Soo marka routine-kan waqtigaa duuba haddaa idin sheego waa yaabeysiin, iyo maanta waqtiga ee tahay ismalahan. Maalin Sabti ahaan duubay routine-kaneyti, subax Sabtiyaan duubay. Yacni halahaas waa soo gelin waaye. Maalmaha Sabtiga iyo Axadana gurigeyga waa midka ugu jaamka badan. Yacni ilmaha iskuul ma aadayaan, guriga jaam waaye. Waxawaaye ilmahaas kala fiiri, cuntadooda, waxooda, cashir akhriskooda. Waa labada beriyo full timeka ay wax u akhrisanayaan oo cashirkooda Qur-aanka. Soo marka Abu Maxamedna waxaa waaye asna online uu ku jiraa, ilmihii inaa la fiirisid waaye, ma fahanteen? Marka muuqaalkii waan duubay, laakiin inaa cod saaro, inaa soo edit gareeyo, labadaasaa igu yara adkaata, mashquul leh. Caawa Ilaahay ii suurtageliyey maanta oo Isliine oo beri Talaada ay tahay, ma fahanteen? Marka waxay noqonaysaa beri subaxle inaan igii soo geliyo, waqti dambe igu noqoto, haddana haween waaye, ma fahanteen? Berina sanadka cusub ee Islaamka ayaa kow ah, Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Soo marka subaxnimadii aan soo kalahaa maalmaha Sabtiga, maalmaha kale way kasii darantaa oo ayadana kalahaad kale waay. Ilmihii iskuul loo kala diyaarinaa. Sabti Axadina waaba ayadana sidoo kaleeto waaba soo kalahaa, sababtoo ah intay ayaga ay jiifaan maalmihii iskuulka aadaan, iskuulayba aadeen moogtaa. Markaa soo laabatid oo ayaga dhan diyaaris kadib oo iskuulkooda geysida waxaa qabsan kartaa. Laakiin maalmaha kaleeto marka ay joogaan Sabti Axadi oo iskuulka uusan jirin, ilmihii hadday soo kacaan gurigii oo aan weli hagaajisnayn, cuntadii oo diyaarsanin, xataa cuntada agtooda waa ku sameyn kartaa ayagoo markaas soo jeedaan. Laakiin meeshii ay fadhiisanayeen wax ku akhrisanayeen haddii aysan hagaajisnayn, aniga Ilaahay amarkiis jaam badanaa dareemaa. Marka waxaan jeclahay intay jiifaan inaan soo kaco oo maxaa la dhahayeen gurigii wixii iska hagaajiyo. Qolalkii waaba la jiijiifaa, laakiin barsada iyo meesha dhexda ay wax ku akhrisanayaan inaan nadiifiyo, waxooda usii diyaariyo. Kadib markaas jikadeyda aan kalo, cuntadeeda aan diyaarsado, ma fahanteen? Quraacdooda aan u diyaariyo. Soo marka adkaarteyda soo akhristay oo maxaan ku dhahayo soo dhamaystay, waxaa la joogaa waqti oo 12-ka saac meelahaasiiti. Adkaarta horta, adkaarta subaxdii iyo galabkii weligaa ha ka tegin. Ani haddaan salaad tukanayna xataa waa akhristaa, ma fahanteen? Marka waa soo baxay dhinaca, waxaan soo aaday barsada, daahmankii aan furfuray, ruqyaa shitay. Ruqyadaasiti aniga aadaa u jeclahay. Ruqya markaas shito caajis xataa ma i qabanayo. Markaa rabo shaqada hal mar inaan iska soo dhameeyo, ruqyaan soo shitaa, waa dheereystaa. Hal mara shaqada dhan muufis kasoo siinaa. Barsadaa soo hagaajiyey, meesha dhexda ay wax ku akhrisanayeen aan nadiifiyey. Hadda le 12-ka ee tahay, ma fahanteen? Waaga xataa si fiican ma u baryin, ayaga dhan waa ii jijiifaan. Wixii dhan markaa hagaajiyey, Abuu Maxamed ayaa caawinaya oo markaas soo jeeda, qashinkuu iga qaadaya. Marka qashinkii aa u dhiibay, qashinka waxaa waaye 3 beri kadib aa iska bixiya ama 2 beri kadib, hadba siduu u buuxsamo oo ciyo u buuxsamaa aan ku bixiya, ma fahanteen? Soo marka waa soo nadiifsaday gurigeyga, waa soo hagaagsaday. Ilmaha meeshay wax ku akhrisanayeen aa u diyaariyey, roogooda iyo kuraastooda u dhigay. Abuu Maxamed meesha wax ku akhrin lahaa waa u diyaariyey. Kadibna loowaan baan guriga kusoo shitay. Aniga waxaan jeclahay dhuxusha rasmiga eh, ma fahanteen? Taasaa kuwa karka saaraa oo dabka markay si fiican usoo gaduudtaa soo qaataa, because dhuxushaaseti qaaca si fiican ay usoo saaraya, luuwaanta carafteeda waa dareemaya, dhuxulaha kale ma jecli. Marka gurigii waxaan kusoo wareejinaya luuwaantii, subaxnimo waaye, ma fahanteen? Daahmankaasna ma toosayaan because hawo zaa'id aa socoto, ma fahanteen? Hawadaasaas uu bidbidinayso oo wuxuu ku dhagaa balkoonka birtiisa, markasto ma toosmaayo, ma fahanteen? Soo marka luuwaantii aan guriga kusoo wareejiyey, iyo qolalkooda ku jiraan way jijiifaan. Waa soo hagaajiyey, waa nadiifiyey. Hadda marka jikadaa soo galay, canjeerada iyo qasneed. Canjeerada markaa soo kacayba horaan ka qase.
Soo way soo khamiirta canjeeradii aan duwaya hadeertaan. Canjeerada markaa dhameeyo kadib, haddana maxaan ku dhahayo, iikiyaan quraac kala siisiiyo, wixii yaa soo hagaajiyey, ilmihii cashirkooda iyo waxooda u totoosiyey, because aabahooda markuu online-ka akhrinayo inaa ilmaha lasii fiiriso, ayagana cashirkooda iyo waxooda akhrista aan dhaha waaye. Soo marka routine-ka meeshiyaa ku simay meeshii kadib ilmihii quraac siiyey, haddana qadadii diyaari. Yaasmiin maxaan ku dhahay, ayadana inaa nadaamiyo, ilmo yaraa isugayo, soo maahan. Kaamiradii meeshaa ku damiyey. Haddana haddaa soo laabtay, maxaan ku dhahaa, maqrabaa qariib noo ah. Markaanayti dharkii Yaasmiin qurux oo markaas aan dhaqay aan soo aruuriyey, ayagana waa u uuminaya, ma fahanteen? Luubaana ku uumina, caroof markii luubaanta lagu uumiyo dharka ilmaha aaday u fiican tahay, ma fahanteen? Meeshii barfuun ama catar catar aa uma marin lahayd, waxaa ka fiican luubaanta inaa ugu uumisid. Aaday u caraf badan tahay luubaanta, mana ka go-eyso. Armaajada aa gelis xataa waa kasoo carfay, ma fahanteen? Soo marka dharkaana meesha kusoo uuminaa, soo laalaaba, armaajadooda aan gelinaa. Dharkeeda laba laba iyo saddex saddex uma dhaqa. Aniga waxaan jeclahay hal mar inay isku aruuraan aan dhaqaya. Markii aan dhaqay kadib haddana week ina aan ka maqnaadaa laga yaaba. Markay isku soo aruurana hal mar dhaqaa. Marka routine-kan routine-kii u dambeeyey, routine-kan routine ka horeeyey oo maxaan ku dhahay aan soo dhigaya, kii u dambeeyey aan soo dhigayay, gabdho badanaa igu ra'yi noqdeen: shaqaale markay noo joogtay jaamaan dareemnaa, guriga jaam ma ka dhamaanayo, shaqa ma ka dhamaanayso, cariiriyaan dareemaa shaqaale markay ii joogto. Waa isoo dhahdeen gabdho badan oo igu ra'yi ahaa ku jireen oo comment soo bixiyeen. Walaahi qofkii saas u fahmo la iska dhaafi karo, shaqadiisa qabsan karo, ma fahanteen? Aniga waa iska dhaafe. Xataa anoo awoodi karin inaan shaqada qabto, kaamira waa soo dhegsada. Waxaan dhahay ha ku caawiyaan leh, ha ku mootiyaan leh maalmaha adag. Walaahi way ii noqon weyse. Waxaan dhahay hortiina hor alla, anaa shaqadeyda qabsanaa. Marka gurigeyga anigaa nadiifsado, shaqadeyda tartiiba u qabsadaa. Dharka wiigi laba maraan dhaqaa oo isku aruuriyaa. Marka shaqada guriga si alla sida iigu fududaha u qabsadaa, hal mar ma wada qabto, laakiin si alla sida iigu fududaha u qabsadaa, ma fahanteen? Salaad see kuu qabataa loo tugtaa soo lama dhihin. Hadda marka gurigan suu shaqadiisa iigu fudud yahay unbaa u qabsadaa aniga, ma fahanteen? Marka saasaa relax ku dareemaa, aan ku degsadaa. Marna soo shaqeey, marna naso, marna danahaaga raaco. Laakiin marka kale nasiiyaa waynay wallaahi. Meesha adi markaa keensatid qofku caawiyo, waxaa rabtaa inaad nasatid, soo maaha? Nasiiyaa waynay, nasiiyo koley ani saasaa dareemay. Soo marka walaalayaalow, waxaa la iska shaqaysto, guryihiina ka shaqaysta. Markaa gurigaaga ka shaqaysanaysid nashaada dareemay, shay walba meeshaa dhigato waa ogtahay, yacni howshaada cid kuu daba maraysa malahan, wax walba nadiif ay kuu yihiin, ma fahanteen? Marka haddaadan shaqo kale ay kaa dhicin, hooyo banaanka soo shaqeysa aa ahayn, adduunyo kale aa ka daba ordeynin, inaa iska shaqaysatid kuu roon, ma fahanteen? Nashaadaa lagu dareemaa shaqada. Marka hadda gabadheyda dharkeedaan usoo laalaaba, waa u uumiye, waan laalaaba, armaajadeeda u gelinaa. Waxaa waaye maanta shaqadii aan qabtay beri ma kusoo laabanayay, haddana beri wax kalaa qabsanaa, howl kaloo qabiyi aheedaa dhammaystiranaa. Yacni hadba sidaa isku maamuli kartid waaye, ma fahanteen? Soo marka anigana waxaan dhahay salaad see kuu qabataa loo tugtaa, soo maahan? Hadba shaqadaada sida u fududahay aa u qabsan kartid u qabso. Marka sidaasaa u qabtaa, ma fahanteen? Marka waa kana maanta routine-ka waa idiin soo daayay. Inta routine-ka sugaysay, routine-ka like fara badan hala ii saara, asxaabey. Commentigana waxaa kusoo qorayseen qur-aankii aaway, qur-aankii ma iska dhaafteen? Qur-aanka see iskaaga dhaafi karnaa? Qur-aanka waaba nolosheena, soo ma ogdeen? Waaba nolosheena, wax la dhaafi kara maahan, ma fahanteen? Soo markii ilmihii aa iskuulay aadaan, iskuulkii waxaan ku dhahay waxay imaanayaan subaxdii salaadii kale 8 saac ay imaanayaan, way jijiifanayaan. Haddana galabtii waxaa qur-aan akhrisay u fadhiisanayaan, casharadoodii yaa laga rabaa. Marka way iska yara daadaalan yihiin. Marka maalin oo waxaa la gaadayaa ay nafaas leeyihiin oo maxaan ku dhahay ay nasteen, maalmahaas camalaa insha Allah soo duubeynaa. In maxaa la dhahay cunug daala inaa kaamira soo hor fadhiisid ilaa wax duub ma dhihi kartid, ma fahanteen? Cunuga markuu relax ku yahay fiican in laga soo duubo oo maxaa la dhahay lasoo gudbiyo. Jiscama wax yaraaba ka dhimanba, waa soo dhadhownaya markaanayti. Insha Allah maalinkaasaa lasoo dayn doonaa. Haddana waaba kana Abuu Maxamed qaybta kaloo diyaarinoyaa. Asagana waqtigiisa aad u cariiri u yahay. Jaanis yar markuu helabo waxawaaye waxuu qoraa aayaduu qor, Soo u qorqoraayo sabuuradaas waa buuxsamey. Yacni meesha waxaa ka arkaysaa qof walba inuu, maxaa la dhahay, uu iska mashquulsan yahay. Intii kaamirada lahayo oo wax la duuwaayo oo keli ma aha nolosha, waxaa waayeen howlihii kale iyo nolosha kale ka badan. Marka insha Allah idinkana iska dulqaata, waa lasoo dayn doonaa Qur-aanka, lama dhaafin, ma fahanteen? Marka walaalaha qaaliga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baa idinkaga mahad celineynaa. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay fii amaanillaah.